Haddaba meel gaaraynu rabnaa inagu dee.
Ya. Ismail. Ismail.
Dadkani waxay tukaman yihiin soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaa weeye soo dhoweynta madaxweynaha. Halkan waa siiroogii magaalada Ceerigaabo, saad aragtaan. Soo dhoweyntii madaxweynaha weeye. Jamaahiirtii gobolka oo dhan baa ku sugan. Bal waa eegnaa wuxuu la yimaado madaxweynuhu. Waan aragnaa, waan aragnaa, waan aragnaa. Ha u juuqinna, ha u juuqinna. Lifekaas aan ku hay.
Safafka inoo hagaajiya, safka hagaajiya. Intaa ima goor sideeg maraysa hadda oo dadka jiiray laami male dhulka ergaa laamiga wax yar.
Xaggan u dareera, xaggan u noo dhaaf.
Nama yeelaye.
Halka jamaahiirta mucaaridka ayaa halkaa taagan oo siidhiyo sita, siidhiyay doonayaan inay afufaan. Markaa halkaasay taagan yihiin. Sidee baad u aragtay, Xamsa, soo dhoweynta madaxweynaha?
Waana afuufana, siidhiga waana afuufana, diyaar baan ula nahay. Dalkuna waa mid, waa xisbiga muxaafidka Wadani ina Biixina. Wax alle wax soo dhaweeya, wax ka hortegaya midho ma jiro. Xoogaha midho dhuuni qaatayaale baa jira, kuwaasna shuushkoodu baxaya. Saasaanu diyaar u nahay shacabka gobolka Sanaag.
Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid a jamaahiirta mucaaridka oo isu soo baxan madaxweynaha ka soo qayb galay. Dadka halkaa tuman uma soo bixin inay madaxweynaha soo dhoweeyaan, laakiin waa jamaahiir mucaarid oo xanaaqsan. Dadku siidhi bay hoosta ku haystaan.
Dad badan magaalada ma soo bixin.
Hadal, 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 codkaaguna la maqlay oo cabaar.
Hal qodob baa jira, ma garanaysaa? Magaaladu waa cidlo, wallahi waa gamaahiira kawdhe. Halkaasoo nin kala xidhay mooyaane oo siidhi bana fuufaya laliya ka daa. Legend, maxaa haysaa? Ninkana waa soo joog, soo joog. Maxaa haysaa? Soo nabadgelyo maa may wax faara jira. Ninkaasina waa askar. Soo ma aragtid ya mudaharaadka? Soo ma aragtid? Waxaasaa meesha ka socda. Dowladnimadii Muuse Biixi iyo gararowdii iyo annaydii iyo ma garanaysaa shaargareeya. Dhagaca soo xanaaqay baanay araga, dhagaca soo xanaaqay baanay araga. Waa kii qaybta haystay kawdhe. Wax yar kada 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 ina Cabdibaaruud, ina Cabdibaaruud, kada aryaa daar daar wax ma qalo, orod wax ma qalo, inaga daaya, inaga daaya, orod orod, iska orod, iska orod. Are soo ma aragtid? Soo ma aragtid waxa sii dhacaya? Waa siidhi, waa siidhi, waa siidhigii, siidhigii baa bilaabmay, siidhigii baa bilaabmay, siidhigii baa bilaabmay, siidhigii baa bilaabmay.
Siidhigii waa kaa bilaabmay, siidhigii, siidhigii waa kaa bilaabmay, siidhigii. Dooni mayno, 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 dooni mayno. Waa ku dhacay, waa ku dhacay. Dooni mayno. Saxafi baan anigu, waxna duubaya dee. Dhinac loo dhaqaaqaya. Halka waxaa taagan taliya Cabdi Shirwac oo shaqadiisii haysta.
Dhaaf. Jamaahiirta mucaaradka oo aad u kacsan maanta gobolka Sanaag, aad bay u kacsan yihiin, shucuurtoodana waa muujiyeen. Ereyada ay ku dhawaaqayaan jamaahiirta mucaaradku waxaa ka mid ah doorasho dooni mayno, dooni mayno doorasho. Way ismuujiyeen jamaahiirta mucaaradku maanta, way ismuujiyeen, way ismuujiyeen, way ismuujiyeen, way ismuujiyeen. Halkan waxaa taagan saraakiishii ciidanka oo shaqadooda haysata. Waryaa, waryaa, waryaa! Taliya Cabdi Shuguuc oo shaqadiisa haysta. Jamaahiirta mucaaradku aad bay u kacsan yihiin maanta, shucuurtooduna siidhi bay ku muujiyeen. Maanta siidhi baa lagu soo dhoweeyey maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag. Jamaahiirta mucaaradku maanta si aaninaba caadi ahayn ba u muujiyeen shucuurtooda. Ninkii Ceergaabo wax kale ka filayey maanta waa taa iyadu mudaharaadkeeda way qabsatay. Jamaahiirta mucaaradkuna si fiican bay u qabsadeen. Saad aragtaan, aad bay isu muujiyeen jamaahiirta mucaaradka ee gobolka Sanaag maanta, gaar ahaan degmadiisa Ceergaabo. Waa kaa siidhigii weli wuu baxayaa, siidhigii weli waa baxayaa, siidhigii weli waa baxayaa. Saad u aragtaa siidhiga maanta? Saad u aragtaa abti? Ah. Weli way ridayaan, weli way ridayaan jamaahiirta mucaaradka siidhigoodii, weli way ridayaan. Xaaladda magaaladu waa degan tahay, laakiin siidhi baa lagaga hor yimi madaxweynihii. Lagama filanayn maanta tan oo kale degmada Ceerigaabo. Jamaahiirta mucaaradku waa kuwa waxay qaateen kaadh gobonnimo ah oo ay xoqdeen aan gobollada dalka intooda kale ka xoqan. Jamaahiirta mucaaradka gobolka Sanaag. Cumarow, sidee baad u aragtaa siidhigaa maanta ka dhacay magaalada Ceerigaabo haddaad tihiin jamaahiirta mucaaradka siidhiga ridaya? Dareenkooday ku muujinayeen. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mida jamaahiirta mucaaradka ee siidhiga ridaya ee gacanta ku sitay siidhiga. Xaalad kale, xaalad kale, xaalad kale. Mar dhow live-kayga waanu soo gebagabayn doonnaa insha Allahu tacaalaa.
Mudaaraadkii maanta Ceergaabo si salmiya buu uga dhacay oo qurux badan. Jamaahiirta mucaaradku iyagoo ku dhawaaqaya doorasho ayay qabsadeen mudaaharaadkooda. Jamaahiirta mucaaradku maanta hawshooda si fiican bay u wataan, si fiican bay u wadataan, si fiican bay u wataan. Taliya Cabdi Shuguux shaqadiisu haystaa, si deganna wuu haystaa taliyuhu shaqadiisa. Taliya, aad baad ugu ammaanan tahay shaqadaada, si wanaagsan baad u qabatay, aad baad ugu ammaanan tahay. Booliska iyo dadweynuhu waa saaxiib, waa kuwa maanta isku dhex jira, iyagoo dhinacna siidhigii ka sita bay dhinacna amnigii ka ilaalinayaan. Taliya, live-ka waa ka bixi doonnaa. Jamaahiirta mucaaradku xaaladdii waa iska dhammaatay waan u malaynaya. Iminka live-ka waa ka bixi doonnaa. Aad baad u salaamantihiin, aad baad u salaamantihiin.